Habeen wacaana wanaagsan saaxiibyaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaar garooba idaacadeena habeennimo inaad ka daawataan janalkeena YouTube-ka Sirta Wararka. Waa habeennimo Arbaca, Khamiis ayaa soo gelaysa, 1da Disembar sanadka 2021. Qodobada ugu waaweyn idaacadeena caawana waxaa qeyb ka noqon doona Midowga Musharaxiinta markay qaadaceen doorashada Soomaaliya oo la sheegay inay u jihaysteen dhismaha dowladda kumeel gaar ah oo dalkan samata bixisa. Haddaba goorme ayay tahay waqtiga ay dhiseen dowladda kumeel gaarka? Sidee loo dhisayaa awoodda ciidan iyo ciidankii badbaado qaran oo la sheegay in la diyaariyo? Xogo ku saabsan dhaqdhaqaaqa xubnaha midooda musharaxiinta iyo tallaabada kale xigta ay qaadi doonaan ayaa idiin soo gudbin doonaa. Waxaa kaloo saaxiibeel qeybka dagaalo culus ayaa caawa ka dhacay magaaladaasi Kismaayo. Wararkii ugu dambeeyey dagaalada Kismaayo ee macluumaadka laga helayo khasaaraha ka dhashay dagaalkaas oo sii kordhayay, wararkii ugu dambeeyey ayaan soo qaadan doonaa. Waxaa kaloo saaxiibeel qeybka xaaladda magaalada Boosaaso oo laga deyrinayay iyo xiisad culus oo caawa ka jirta magaaladaasi Boosaaso, laga baqayo in dagaalo culus ay ka dhacaan, madaxweyne Darius oo ku hanjabay in awood militari uu isticmaali doono. Waxaa kaloo qeybka Al-Shabaab oo sheegatay dilka sarkaal ka tirsan militariga Soomaaliya oo maanta lagu toogtay caasimada. Liiska 16 kursi oo shalay ay soo bandhigeen guddiga doorashooyinka gobolada waqooyi oo doorashadooda maalinta Sabtida ka bilaabanaysa Muqdisho. Haddaba liiskan xubnaha kusoo bixi kara iyo magacyada xubnaha u sharaxan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Kama marna saaxiibyaal, wararkii ugu dambeeyay arrimaha siyaasadda ayaan soo qaadan doonaa. Sidoo kale madaxweyne Trump oo sabab la yaab leh ugu baaqay Ilhaan Cumar in raaligelin ay siiso Soomaaliya. Qodobadan iyo kuwo kaloo muhiim ayaa idaacadeena caawa idinkugu soo gudbin doonaa. Qayb ka noqo saaxiibada ku xiran channelkeena oo subscribe nole, gambaleelkana taabo si kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinadeena habeennimo. Soo dhawaada saaxiibayaal. Aan ku bilaabaysa warbixinteena ugu horeysa, midooda musharaxiinta ayaa markale u muuqda kuwo u dhaqaaqay jihada ah in dagaal la abaabulo oo dagaal militarina looga hortago xukuumadda Farmaajo iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka oo xubnaha madaxda maamul goboleedyada qaarkood oo loo arko in si ku talagala ay u boobayaan doorashada. Midooda musharaxiinta ayaa intayniba warkiina xalay daawatay ay soo saareen qoraal ay ku qaadaceen doorashada Soomaaliya. Ilo xogagaal ayaa sheegaya in qaadacaada doorashada kadib midooda musharaxiinta ay u dhaqaaqeen jiha la xiriirta sidii dalka ay gole ku meel gaara oo samatabixiya dalka kaga dhawaaqaan. Ilo xogagaal ayaa inoo xaqiijiyay in xubnaha midooda musharaxiinta ay soo gabagabiyeen shir qaata 5 maalmood ay magaalada Muqdisho ay ku lahayeen. Shirka gabagabadiisa kadib, tallaabada xigta ayaa la sheegay inay tahay in maalmaha soo socta la rabo in la sameeyo golo badbaadiye qaranka oo loogu magacdiro Golaha Badbaadinta Qaranka. Golahan ayaa la sheegay inuu noqon doono golo sare oo dalka samata bixiya, keenana dowlad ku meel gaar ah si dalka dhibaatada looga bixiya. Midooda musharaxiinta ayaa la sheegay in guud ahaanba ay diideen doorashada iyo sidoo kale maamul goboleedyada. Wararka qaarkood aan helin ayaa sheegaya in xubnaha midooda musharaxiinta hadda ay wadaan la tashidii ugu dambeeyay ay la leeyihin labada maamul, Puntland iyo Jubbaland, oo ay rabaan inay kusoo biiriyaan golahan ay ku dhawaaqi doonaan. Haddii Axmed Madoobe iyo Siciidani taageeraan oo ay qayb ka noqdaan golaha badbaadada ee musharaxiintu ay rabaan inay sameeyaan, tani ayaa keeni karta culays kaloo weyn. Sidoo kale ilawareedyada qaar ayaa sheegaya in xubnaha mucaaradka tani ay u noqon karto fursad kale oo ay gorgortan siyaasadeed kula geli karaan madaxweyne Farmaajo iyo kooxdiisa oo hadda isku koobtay talada. Wararka qaar ayaa sheegaya in xubnahan ay ka aamin baxeen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo markii horeba aysan kalsooni buuxa ku qabin. Xogtu waxay intaa ku daraysaa in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya u ballanqaaday markii midooda musharaxiintu ay la kulmeen in wax badan uu ka bedeli doono doorashada baabka ku socota, waxna laga qaban doono. Laakiin waxaa la sheegay ra-iisul wasaaruhu ilaa hadda uusan wax tallaabaha qaadeen oo la xiriira doorashada iyo cabashada laga keenay. Mucaaradka ayaa usoo jeediyay ra-iisul wasaaraha waqtigaasi: kow, in marka hore guud ahaanba la joojiyo doorashada; laba, kuraasti la doortay in dib loogu noqdo oo la saxo qaladaadka jira, kuwaasoo ilaa hadda xitaa hal tallaabo uusan u qaadan ra-iisul wasaaruhu. Tallaabadaas ayaana la sheegay in xubnaha mucaaradka ay ka caroodeen kana aamin baxeen ra-iisul wasaare Roblesan xogta ku helay. Xubnaha mucaaradka ayaa hadda u muuqda inay u dhaqaaqeen jiha ah inay dhistaan dowlad kumeel gaar ah oo dalka samata bixisa. Ila wareedyada ayaa sheegaya keliya in madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni la filayo oo keliya inuu taageero qorshaan. Axmed Madoobe ayaa la sheegay inuu ku taageeray xubnaha mucaaradka, laakiin Saciid Deni ayaa la sheegay in xoogaa cagajiida laga dareemayo. Haddii Saciid Deni uu kusoo biiro arrintan, uu taageero, qaybnu ka noqdo golahan, ayaa lasoo sheegay in culays weyn ay ku noqon karto Villa Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabelle, kuwaasoo dhammaantoodba Farmaajo la jira.
Isbahaysigan iyo weliba dhismaha golaha samata bixinta qaranka ay rabaan inay ku dhawaaqaan midooda musharaxiinta ayaa dhaqdhaqaaqiisu aada u xoogan yahay. Dhinaca kale, isla midooda musharaxiinta ayaa la sheegay inay diyaariyeen ciidamo ku filan cudud ahaan iyo awood ahaan. Ciidamada ayaa la sheegay xitaa in dhaqaalahooda la siiyey saraakiil ciidamaha oo habeen hore ay la kulmeen midooda musharaxiinta uu ku jiro Jenaraal Sheekh Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacade, Saadaq John Sane Cabdulle iyo saraakiil kale oo militariga Soomaaliya ah ayaa dhammaantoodba la sheegay inay ku qanceen aragtida loo soo jeediyey inay abaabulaan ciidamo badan oo militariya. Waxaa la sheegay ilaa dhowr iyo toban guuto oo militariga ay kasoo tegi doonaan dhufeysyada gobolka Shabeellaha Dhexe ay kaga jiraan, kuwaasoo la sheegay inay usoo jihaysan doonaan dhanka caasimadda. Ciidamo kale ayaa la sheegay inay ka imaan doonaan dhanka Shabeellaha Hoose oo militariga ah ay keeni doonaan. Sidoo kale waxaa qeybka Ismaaciil Qorax oo ka mid ah saraakiisha ciidanka Danab ayaa la sheegay qudhiisa in ciidamo badan oo ka keeni doono dhankan iyo degmada Dayniile iyo Shabeellaha Hoose meelo ka mid ah. Xaaladda ayaa aada u qasan, mucaaradka ayaana u muuqda kuwa hadda go-aan military u muuqda inay u dhaqaaqeen. Warar dheeraadan waxay kasoo baxeen dagaalo culus oo ka dhacay magaalada Kismaayo. Xubno kamid ah ururka Al-Shabaab ayaa waa berigii hore ee saakii weeraray saldhig ciidamada Jubbaland ay ku leeyihiin deegaanka Baarsanguuni oo ku yaala duleedka magaalada Kismaayo ee Jubbada Hoose. Dagaal culus oo laisku adeegsado hubka noociisa kala duwan ayaa dhex maray ciidamada maamulka Jubbaland ee Al-Shabaab, kuwaas oo isku wadaarsaday gantaallo hubka culculus. Dagaalka ayaa ka dhacay deegaanka Baarsanguuni oo dhowr kilomitir u jira magaalada. Dadka deegaanka ayaa ku waramaya inuu jiro khasaaro badan oo dhinacyada soo gaaray. Sidoo kale intuu dagaalka socday ayaa waxaa la sheegay in laisku adeegsado hubka noociisa kala duwan oo ay dad raydan waxyeelo ay kasoo gaartay. Saraakiil ka tirsan ciidamada Jubbaland ayaa dhankooda waxa ay warbaahinta u sheegay inay iska difaaceen weerarka kaga yimid Al-Shabaab, laakiin kooxda Al-Shabaab waxa ay sheegeen in weerarka ay ku qabsadeen saldhigga iyo hub badan ayna qarka u saareen la wareegida magaalada kumeel gaarka ee Kismaayo. Xaalada Baar Sanguuni ayaa degan, waxaana goobtaasi lagu dagaalamay la sheegay in mar dambe ay la wareegeen ciidamada daraawiishta Jubbaland. Al-Shabaab ayaase la sheegay markii dambe qaab nabadgelya inay iskaga soo baxeen halkaasi. Kooxda Al-Shabaab ayaa u muuqata mid kordhinaysa weerarada ay ka geysanayso gobolada dalka. Dhinaca kalena, xiisad culus ayaa caawa ka taagan magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland. Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Dan ayaa lasoo warinaya inuu ku hanjabay awood militari inuu qaadi doono. Wararka laga helaya magaalada Boosaaso ayaa sheegaya in ciidamo badan oo maamulka Puntland xalay la geeyey magaalada, iyadoo xiisad colaadeed ay ka abuuran tahay. Ciidamadan oo ahaa kuwo loo yaqaano BMta BSF ayaa Imaaraadku ay tababaraan iyo weliba Mareykanka ayaa la sheegay in ay qeyb kasoo horjeesteen madaxweynaha. Wararka ayaa sheegaya in xaalada Boosaaso ay aada u cakiran tahay oo ay laga baqayeen dagaal culus magaaladu ka dhaco. Ciidamo badan oo kuwa loo yaqaano BMBF oo Imaaraadku ay tababaraan ayaa xalay dhufeysyo horle ka sameysay xaafadaha iyo aagga dekada Boosaaso, taasoo keentay in dadka qaarkood ay ka barakacaan gudaha xilli habeennima. Waxaasaa wararka sheegaya isla caawa sidoo kale ciidamo badan ay kusoo biireen oo Puntland, gaaraan madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni ciidamo badan oo daraawiishta iyo militariga oo halkaasi geeyey. Ciidamadan ayaa la sheegay madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni uu rabo in awood militari ku muquuniyo kooxda kasoo horjeesta asiga ee ciidanka sida gaarka u tababaran BIsta la yirahdo, kuwaasoo diiday xilka qaadista agaasimahooda. Toddobaad ayaa laga jeega markii Saciid Cabdilaahi Dan uu xilka qaadis ku sameeyey agaasimiyaha hay-adda BIF ta Maxamuud Cismaan Cabdulaahi Diyaano, kaasoo diiday xilka qaadista, isagoo sheegay in Dani uusan awood u lahayn xilka qaadista. Qoyska Diyaano ayaa la sheegay in si weyn u taageerayaan wiilkooda. Boosaaso ayaa aada u qasan, waxaana wararka sheegay in xitaa laga yaabo caawa saqda dhexe in dagaal uu dhaco, dagaalkaasoo waqti walba dhici karaa maadaama ciidamada isku horfadhiyeen gudaha magaalada. Hub culculus, ciidamo badan oo wata gaadiidka dagaalka ayaa lagu arkayay inay kasoo tageen magaalada Garowe, kuwaas usoo jihaystay dhanka magaalada Boosaaso oo madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni la sheegay inuu rabo in awood militari uu ku muquuniyo. Dhinaca kalena, kooxda Al-Shabaab ayaa sheegatay dil ka dhacay magaalada Muqdisho ayna dileen sarkaal ka tirsan milatariga dowladda federaalka Soomaaliya. Kooxda Al-Shabaab ayaa hadda ku hanjabaysa inay kordhinayso beegsiga iyo dilaalka ay ka geysanayso gudaha dalka. Al-Shabaab ayaa sheegatay dil maanta ka dhacay magaalada Muqdisho oo ay fuliyeen dabley hubaysan oo kooxdooda.
Kooxdan ayaa aaga garoonka Stadium Muqdisho ee degmada Wardhigley waxay ku dileen sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka dowladda oo lagu sheegay inuu ahaa kabtan, kaasoo magaciisa lagu soo koobay Cali Okey. Sida lagu sheegase warka Al-Shabaab, kooxda dilka geystay oo fulisay ayaa goobta iskaga baxsaday iyadoo aan wax howlgalla ay natiijooyin aan la sameyn. Al-Shabaab ayaa u muuqanaya kuwa kordhiyay beegsiga dilalka caasimadda ay ka geysanayaan, waxaana toddobaadkan keliya Al-Shabaab lix dil ay ka fuliyeen magaalada Muqdisho, siyaabo kala duwan dilkaasi loo fuliyey. Ilaa iyo 16 kursi oo kamid ah golaha shacabka ayaa la shaaciyey, waxaase hadda cabsi weyn laga muujinaya sida ay kusoo bixi doonaan dadka ku fadhiya kuraasan. Guddiga maamulka doorashooyinka Somaliland ayaa shaaciyey 16 kursi oo kamid ah golaha shacabka in lagu dooran doono Muqdisho, waxaana toddobaadka soo socda ee bilaaban doonta kuraasta Somaliland oo lasoo gudbiyey 16-kani kursi oo kamid ah golaha shacabka ee baarlamaanka, sidaasna Muqdisho lagu bilaabi doono 1da bisha Disembar oo maanta ah ayaa la xareeyey odayaasha iyo ergada wax dooranaysa. Kuraasta qaarkood waxaa ku fadhiya wasiiro, xildhibaano iyo rag mucaarad ah oo kasoo horjeeda Farmaajo. Kursiga ugu horeeya Hob boqol iyo waa 201 waxaa ku fadhiya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, waxayse u badanta rajadiisa in mar kale uu kusoo noqon doono Master Bayle. Kursiga kale Hob 209 waxaa ku fadhiya Axmed Dhimbil Raage Casow, waa uu geeriyooday ninkan. Ninka kursigan ku fadhiya waa faaruq, waxaase laga yaabaa qof uu wato Mahdi Guuleed inuu kusoo baxo. Kursiga kale Hob 211 Caasho Koos, Caasho Maxamuud Cumar, Caasho Koos ayay ku magac dheer tahay. Caasho Koos waxay u badan tahay in mar kale kursigeeda kusoo noqon doonto, maadaama afartii sano ugu dambeysay ee taageero Farmaajo. Kursiga tirsigiisu 257 waxaa ku fadhiyay Cabdulaahi Cali Xaaji. Cabdulaahi Cali Xaaji waa siyaasi da-yar ah, waxayse u badan tahay kursigiisa loo dayin doono. Kursiga kale 260 waxaa ku fadhiisay Faadimo Odowaa Raage. Faaduma ayay u badan tahay in kursigan aysan kusoo noqon doonin oo booskeeda lagu bedeli doono qof cusub. Kursiga toddobaad Hob 037 waxaa hadda ku fadhisa Hudo Axmed Cali. Hudo waxaa lasoo sheegayaa in rajadeedu aada u liidato. Kursiga kale Hob 262 waxaa ku fadhisa Fawziye Yuusuf Xaaji Aadan. Fawziya hadda waa musharaxaad u tartamaysa xilka madaxweynaha Soomaaliya. Rajadeeda ayaase lagu qiyaasaa 50-50, maadaama ay tahay musharax Farmaajo diidan. Kursiga kale Hoob 264 waxaa ku fadhiya Cabdifataax Ismaaciil Daahir. Cabdifataax wuxuu ku jiraa xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud, xubin firfircoon ayuu ka yahay. Inuu kusoo noqdo kursigiisana uma badna, oo waxaa loo badinayaa 90% in kursigan isbedel ku dhici doono. Kursiga kale Hob 242 waxaa ku fadhisa Faadumo Ismaaciil Xasan. Faadumo waxaa loo badinayaa in kursigeeda ay difaacan doonto, maadaama afartii sanaba ay ku dhamaystay lajirka Farmaajo. Kursiga oo tirsigiisu yahay 229 waxaa ku fadhiya Cabdulaahi Cismaan Ducaale. Masar Ducaale waxaa loo badinayaa in kursigiisa uu kusoo bixi doono, maadaamuu yahay shakhsi saaxiibo dhow ay ahaayeen. Waxaase sidoo kale waa Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa kursigani ku fadhiya. Masar Bayle waa wasiirka maaliyadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Bayle afartiisi sano wuxuu ahaa shakhsi la jira Farmaajo, waxayna u badan tahay inuu kusoo bixi doono. Kursiga kale 270 Zakariya Xuseen Aar ayaa ku fadhiya. Zakariye waxay u badan tahay in la cuni doono kursigan, uusan kusoo noqon doonin. Cabdiraxmaan Maxamuud Cayte. Cayte wuxuu ku fadhiyaa kursiga tirsigiisu 271, waxayna u badan tahay Masar Cayte in kursigiisa uu difaacan doono. Kursiga tirsigiisu 255 waxaa ku fadhiya Axmed Maxamuud Maxamed. Axmed waxaa loo badinayaa xitaa in kursigiisa kusoo noqon doono. Ninkan waa gacanyaraha qaaska Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, waana sababta loo aaneynayo inuu kusoo noqon doono. Kursiga tirsigiisu 254 waxaa ku fadhiya Jaamac Maxamed Askar. Jaamac wuxuu u badan yahay kursigiisa in mar kale uu kusoo noqdo. Kursiga kale 236 waxaa ku fadhiya Cadnaan Cismaan Cilmi Boqore. Masar Boqore wuxuu u badan yahay kursigiisa in la cuno, waxaana kursigani u badan tahay in haweeney kusoo baxdo oo saamiga dumarka la geeyo. 244 kursigan tirsigiisa waxaad ku fadhisaa Saciide Maxamed Maxamuud Xayd. Saciida waxaa wata Cabdi Xaashi Cabdilaahi. Wararka ayaana sheegaya inay u badan tahay in Saciidaha kursigeeda ay kusoo noqon doonto. Waa 16-ka kursi ee guddiga doorashooyinka ay shaaciyeen ay u badnaan karto in dhammaantoodba ay kusoo noqdaan kuraastooda, marka laga reebo tiro yar aan badneen oo laga yaabo in meesha laga saaro. Waagaagka warbixinadan ayaan kusoo koobi doonaa, saaxiib yaal. Habeen wanaagsan, nabadgelyo.